Laanta socotada booliiska Soomaaliyeed waxay ka mid tahay laamaha hoostaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muddo aysan helin dib u dayactir iyo weliba hagaajin, maantay ayay u suurto gashay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka amniga inay dhagax dhigaan dib u nooleynta laantan. Muhiimadda ay leedahay waxaa sharaxaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin.
Haddaan warbixin yar aan kaa siiyo xeradan aan maanta aan dhex taagannahay ee noo dhagax dhigaysaan, muddadaas muddo bil gudaheeda ayaanu waxaan ka samaynay muuqaalkan hadda maanta idinka muuqda ee shaqada fiican ay ka socoto. Shaqadaas ama bishaas ka hor waxaa deganaa dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maaragtay siyaasiyiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maaragtay shaqada dowladda. Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn, dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badan ee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno. Ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed, waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka degan nooc kasta ay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajeynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ay u haysay intaba.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ka hadlaya munaasabadda maanta xarig dhagax dhigga ahayd, taasoo ku saabsaneed dib u howlgelinta iyo weliba dib u qalabeynta laamaha kala duwan ee booliiska, si gaara laanta socotada ciidanka booliiska.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meeshay soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shilinkooda u quurtay inay dalkooda ku dhisaan oo goobaha muhiimka ah ee amniga looga baahan yahay ay maalgeliyaan oo gaadiidkoodii iyo shamiindadoodii iyo dhagaxoodii iyo carradoodii iyo lacagtoodii intaba iskugu daray. Hadday noqon lahayd baldoosaradii lagu dumin lahaa oo marka hore lagu nadiifinayay, iyo hadday noqon lahayd ma taqaannaa dhismaha socdo oo haatanna derbiga la wareejiyey, inta kaletana haatan ku socoto uu taliyuhu ballan qaaday isagoo ku hadlayo muxuu ahaa saraakiishii hawsha u xil saarnayd iyo ballanqaadka uu ka qabo muxuu la yidhaahdaa ganacsatada Soomaaliyeed muxuu ahaa in ay dhammaystiri doonaan ayagoo aanan ka helin wax inaba ha yaraatee dhaqaale ah meel kaleto oo isku tashaday kuna tashaday jeebka ganacsatada Soomaaliyeed. Saas si la eg waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo marka horeeto xoogaa muxuu ahaa yara dhinacyaha fiirfiirin jirtay inay hadda diyaar u yihiin oo maxaa la yidhaahdaa ay muxuu ahaa diyaar u yihiin inay dalkooda garab istaagaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo dhagax dhigay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilligan isku tashi badan ay wadaan.
Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga biliiskee Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas'uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood musquul isticmaalo ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200. Qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa lagama maarmaan markaa in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaallaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150, 200, 100. Haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuqul insaanka la baro oo hababka laysu difaaco la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro, xarun baa loo baahan yahay ay beriye joogaan oo degaan oo tababarka lagu siiyo, isdhexgalka bulshada iyo howlgalladaba lagu tababaro. Waa muhiim markaa dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dowladihii naga horreeyey ee tana ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalinno oo loogu adeego ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay wuxuu ku galladay geedaha. Wargeedkaa magaciisu waa maxay baan idhi raggii beeraha iga xigayo. Dee waa 7 dabaq, waa ka dheriyey intuu dhar leegyahay, waad aragtaan. Geedaha naftarkooda in la xafdiyo loo baahan yahay. Meel markaa uu ku nasan karo askarigu inta aanu howlgalka aadin, ama ku tababaran karo, ama xafiisa ka heli karo waa loo baahan yahay. Ilaan askariga Ilaahay uma qoro inuu waddarun taagnaadee. Xaruntan ahmiyaddaasay ku fadhidaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno taliyayaasha iyo howlwadaannada guud ahaan bahda bilayska, oo taliyuhu ugu horreeyo, wasiirkuna uu korjoogteyn ku leeyahay, dadaalkaa wanaagsan ee ay bixinayaan, iyo baac mushtariga Soomaaliyeed ee garab galay. Ilaan bajad inaynaan haysan ballaadhan waa la ogyahay. Waxaan kaga baxayaa, Allahu akbar, waxaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed guushay jecel yihiin, libintay jecel yihiin, magaca wanaagsan bay jecel yihiin, Soomaaliya inay qurux badnaato ayay jecel yihiin. Laakiin si loo helo Soomaaliya la tartanta dhiggeeda oo isaga dhicisa cadowga oo isaga dhicisa kuwa deriska aynu nahay iyo kuwa shishaba, oo calankeedu uu kor u babado, waa in hoosta laga soo dhiso oo hay'adaheeda dawliga ah la kobciyo si ay ugu bullaasho oo ugu korto da'yarta Soomaaliyeed. Aad halkaa markaad hadda eegto inta miidiyada ka shaqaynaysa iyo inta bilayskaaba, dadka Soomaaliyeed 70% dhalinyaro u badan yahay. Dhallinyaradaa futurekoodii weeye waxaa la maalgelinaya. Berri annaguma sii joogayno, rag baa joogi jiray oo halkan ka arrimin jiray.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.